Ma fahanta maalin dhow bal sii daa.
Horta dee godka eeg, Liibaan wuxuu ka tegay reer mida oo isjecel. Maalintaan u imina gaadhigaygaa lagu jajabiyey calaamadda reer Gabdoon iyo reer Guuleed bay jajabiyey. Oo yidhi Habar Yunis 20 sano Faysal daawanaysaadna leedahay kaale raaca warkiraalaata arwaax Habar Yunisaa ku gashay. Maantana intan ishiidaysa kuwaas unbay la mid tahay. Laakiin yaa dembigale baa meesha taalla. Waxa dembigale Cabdiraxmaan baa bilaabay reerka kala diraya, baabiinaya, burburinaya. Sidaa Muuse Biixi maanta saaxiibkii 70-ka sano dibadda ugu tuuray midnimada reerkiisa ugu weyn. Idin tumaysana waa ku taageersantihiin. Hase ahaatee dee dad kala maarmaya haddaad tihiin, dee sida 200 sano u kala maqnaydeen u kala maqnaada. Naayadii waaqacanaa soo dhaweynta Muuse Biixaa ka arkaysan, waxba idinkama qarsoona, guuxa dhexdiina yaalla. Xataa idinkiibaa iminka Cabdalla iyo maxay iyo balaayo iyo meela sii maraya. Jidkii qodxaha lahaa ee aan idinku imi ayaa u xiisteen, waana ku socotaan. Dee qoom Ilaahay rogayana cidima qaban karto. Marka waxa weeye dee ninkaasaa inagu hogaamiyey, ninkaasaa idinku hogaamiyey. Shalayna 40 jir baa idin mideeyey, saakana 40 jir reer Raagaa ayaa kala diraya oo kala tuuraya oo bariya galbeeda. Shalay Ciidagale wuxuu leeyimi xisbi oo Daawud Garxajis ay la yimaadeen xisbi, anaa ka daadiyey, dhigaan idhi ka 40-ka haysta ha la qaato. Wax intaa ka duwan miyaan idhi? Ka ku xigaana waa idinka xisbigaa la wareegaysaa. Maanta markaa in laysa su'aalo uu isaguna madadaali ima weeli la galo, de waa kala yaaca uun. Waxaan intaa in baa jira, waa kala yaaca.
Ka war dee.
Shalay runta waa laygu jeclaa, maanta haddii runta laygu naco way iska caadi, laakiin shalayba qaar baa igu nacaye la socda oo arwaax naf Habar Yoonis igu jirtay, naf kale igu jirtay, arwaax baa igu jirtay.
Maya.
Xisbiga adeeraa loo baabinayaa, gaadhigiisa ninkii lagu jajabiyaan ahaa, calaamadda ninka calaamada suranayaan ahaa. Maantana sidii si laygun baalanaya. Haddaad doonaysaan inaad mid noqotaan, waa in gacanta laga saaro reerkan Daawud Garxajis. Xisbiga iyagaa xaqu leh. Yarka reer Raaga iyo Ilaahayna idinka aqbali maayo, Ciidagalana idinka aqbali maayo. Ina yaroo reer Raago 40 jira ayuu Cira iyo Habar Yoonis idinka qaadatay. Yani wixii caqliga gala ee reerkan lagu ilaalinayo dee idina waa garanaysaan, dariiqeedana waa taqaanaan. Qof loo tilmaamayaa jira ilaa kiina yar.
May. May.
Dee waa intaa.
Su-aal baa halkaa kaa weydiinayaa, maadaama markii hore godka ka soo saartay reerka, iminkana dee laftiisa dood madaxweynaha aaminsantay inuu arrinkaa amba ay jirtaba hadduu arrinkaa inuu la kala qaybinayo inaan kusii deyno maaha inaad kaalintaada qaadatid oo aad reerka mar labaad.
Maya, waxaad moodaaba Ilahay inuu taariikha qorayo. Shareerkan 200 sano iswaaye, 40 jir baa bartaa uga qaylinayay oo calaamadda ka soo bilaabay ilaa uu Cirif weyn ku tegay iyo Cerigaabo. Maantana 40 jir reer Raagaa oo beer ka yimi ayaa gebigoodaba digada ka dhigaya oo kala diraya. Waana qormaysa, waa taariikh qormaysa. Cabdina waa adeerkeen, waa garanaysaa. Marka waa taariikh baa isqoraysaa, laakiin dee idinkaa ridi karaa. Shalay anaa fadhiye, maanta hala helay yaro Habar Yoonis halkaa inta soo fadhiista idhaahdo midnimada reerka hala ilaaliyo oo xisbigan Daawud gacanta laga saaro. Laakiin anigu ninkii la soo fadhiistay baan ahaa, ninkii Dhamal Aadane Faysal Cali Xuseen iyo Gabdoon Dhamal iyo Cabdi Ciise Dhamal dhulka dhig waa la taliyaa. Ninkii laba sitaan kii 40 site uga ridnay, saakana ka madaxweynaha guddoomiyaha ka kaleha looga rido. Ma intaasaa garan weydeen? Miyaa garan weydeen afar qof oo miidiyaha fadhiista oo arrintaa u ololeeya? Haddaan tii hore anigu ka ololeeyey, miyaana idinka idinku habboonayn? Miyaydaan tolnimo doonaynin? Miyaydaan walaaltinimo rabin? Ma rabtaan tolnimo? Ma rabtaan oo walaaltinimo? Ma rabtaan oo wadajir? Ma rabtaan?
Absolutely, ha. Ha.
Qaada jidka qodxaale taa jeceshiina qabanina. Jacayl haddii la raacayo, Liibaan baa ninkii Dhamal Aadane Faysal Cali Xuseen u tegi lahaa. Saaka ha laydinka helo 40 jir Habar Yoonis intuu halkaa soo fadhiisto habeen iyo maalin u dhiiba xisbiga dhiiba yidhaahda. Haddiise inan reer Raagi idinku shaqaysanayo, dee iyagana Sacad Muuse raacayaan ku shaqaysanayaan. Maxaa leediin? Waa saa ku taliseene. Waa halkii aan idinka kale keenun baa tegaysaan. Iyana waa reer galbeed, dadkay safyaqaaneen unbaa u tegayaan. Idina haddaad tirahdeen beer baanu tegaynaa, yarow Habar Jeclaan wax wada qaybsanaynaa, dee waa kala tashateen reer burburay baa noqonaysaa. Halkii Liibaan ku taliyeyna maaha. Maantana idinkula talin maayo. Shalayna run baan ka dhiibay, maantana nihaayadii runtaan idinka dhiibaya. Laakiin waxaad moodaa reer gubni halkii tegaya ma moodid, laakiin waa kala yaacaa lagu wadaa, waana god qodxale.
Waa garnaqsi wacan.
Waa god qodxalaa lagu wadaa oo khariban, waa god qodxale oo khariban baa lagu wadaa. Weliba ay Habar Yoonis oo dhanna ka jiifto oo ay ka jiifto nabaradii shalay aan dhayin nin dhayey baa la weydiinayaa, ninay dhibi ka soo gaadhaa la weydiinayaa. War baloog dhan oo dhammaystiran baan ku iibiyey inaan ummadda gurigayga habeen walba ku shiriyo oo ina Ismaaciil Xaaji Nuur markhaatiga ahaa. War gaadhigayga la jejebinayay halka aa kala joogteen ee ay isu geysateen. Ciidagalana maanta maxaan u iibgeeyaa? Bal anigaaba odhan doona reerka wada jooge maxaa la iibgeynaya? Waxaan iibgeeyaa maxay tahay? Xisbigii waa la cunay, ina yaro reer Raagaa baa laydinka raacay.
Muxuu ahaayey, dowladdii waa ka cabanaysaan, waxba kamaydaan helin. War wax caqliga gala ku sheekeeya iyaga, laakiin wax caqliga gala ku sheekeeyaan ku yidhi. Maxaan ugu idhi? Waxaan idhi, ma kursigan laynaga dhex qaadaa doonaysaan oo 2%, 40% aynu u daadino? B waaye ka daaya. Saakan Habar Yonis waxaan leeyahay, B waaye ka daaya. Laakiin waxaad moodaa Habar Yonis in Habar Yonis un tahay. War hooy, wax ka bedela haddaad tolnimo doonaysaan oo walaaltinimo doonaysaan. Daawada ha ka noqonina reerkaa la kala dirayo. Reerka caddaguda ma hayo, dadku waa shacab hareeruhu eegaya. Afarta guddiya la biiliyo, cir biiliyo maaha. Inay yara wasiiro reer xaafaduba aanay rabin maaha. War tolnimo iyo walaalnimo iyo wadajir qulubtay ka timaadaa, daawada iyo ficilay tahay, ficilla sameeya. Haddii kale daawada ka noqda. Reerka halkii markii horeba uu kala joogay in loo kala dirayo, daawada ka noqda. Laakiin falilahi alxamdu, anigu saaka anoo caaqilo sharaf loo kursigii saaray inaan caaqilnimadaa iska wareejiyey. Dariiqa la qaadayaanan darteed baan u wareejiyey, waddada qodxaale la qaaday darteed. Laakiin aan caaqil Garxajisa hadday dusheed waxaas ku samaysmato.
Caaqil, dabaqabasho ma leedahay? Ilaan adduunka rag waa ku nool yihiin, haddii loo kaco wixii
Su'aal ma
Dee qabta, anuu miyaanan qaban tii shalay tole inaan kursiga laynaga dhex qaado?
Absolutely.
Dee qabta way leedahay.
Waa war.
Arheedhe Farxaanow, dee Liibaan, Farxaanow, dee Liibaan xadiis buu ka hadlay, ma garatay?
Inaa yaro su'aalaha bal Xuseen inaa
Gar buu ku taagan yahay.
Dee waad iga dambeysay kaadi, waa bal noo kaadi, dee waad naga dambeysay kaligiiba.
Inaa waa kaa soo horreeyay su'aal Xuseen
Dhegeyso.
Hadalka isu daayo.
Waa kaadi.
Su'aal wixii su'aalaha idiin sheeg, wixii su'aala siyaas, wixii su'aaluhu waa wixii Su'aaluhu wixii siyaasad quseeyo wey.
Nin su'aal fiican weydiinaya anigu. Su'aal fiican weydiinaya. Horta Liibanow, damee horta waxna waa reer, waxna waa siyaasad.
Sida Wixii personal attacka iyo shalay sidan baad
Labadaba dibadda ma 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 waar ma jirto inaad ma jirto inaad wax personal attack. Liibanow, horta waa ku salaamayaa. Dee nin Garxajisa oo ciidagala oo Cabdi Ciise baan ahay, oo Cabdi Ciise baan ahay. Horta dee Liibanow, imika taageerayaashaadaan ahay anigu shakhsiyan, laakiin berigii hore dee waxaan ahaa dadka adiga iyo Ilaahay kuma danaade ee Baabullah iyo nimankiina dee aad u ololeeya ee baasha aadka u riixa, aad uga soo horjeeda. Hase ahaatee dee qaar shalay isku fikir ahaydeenoo hadda ku yara suluugsanina waa jira. Kii shalay ku suluugsanaana dee anaaba ka mid a ragga imaka waxoogaa ma garanaysaa, dee meelaha kaa difaacay marka haddaan ka qaar kusoo hadal qaaday war bal ka daaya odayga oo waxoogaa ma garanaysaa.
Horta afkaaga afkaaga Duqsi afkaagaan duqsi ku noqdee. Anigu dukaan macmacaanlaa ma haysto. Shalay inaan laba 2% fadhiisiyo dukaan, shalay inaan laba 2% fadhiisiyo dukaan macmacaanlaa ma haysan. Maantana hadday Habar Yoonis qalbadu jabayso, Allahaygaan ku dhaartay, 40 sanaba nin wadayaan haddaan qof ku soo hadhaynin oon dhiig iyo dheecan la isugu hiilinaynin. Shalayna haddaan qof ku soo hadhaynin ciidagalaa, miyaan habeen aamusay? Maya weeye. Midnimada reerku waxay leedahay in nabarrada lala doono balastar, laguna shubo kuxuul oo kulul. Marka ninkii kuxuusha ka qayliya ha gubto, barteedaa loogu tegaya. Adigu haddaad shalay kuxuul ka qaylinaysay, I careless.
Aan ku
Kuwani maanta hadday ka qaylinayaanna dee iyagay u taallaa, laakiin nihayaddaa lagu wada hadlaya.
Maya, su-aashan iminka u socdaan waxa weeye almuhiim almuraad. Marka xukuumadda iyo laga tago madaxweynaha Somaliland iyo shalay barnaamijka aad wadadeed kusoo tacabtay, marka laga tago, dowladdana way iska tegeysa, dee madaxweynena waa baxaya, laakiin waxaan qabiilka leedhaa iyo reerku waa hadhaya. Ina aad reerkii isku hayntiisii iyo siyaasadiisii iyo qaabka tii horeba waday aad u wado oo waxoogaa bahashana imanka dee aad waxoogaa yara khafiifiso oo halkaad bahasha ka yara wadana waxoogaa gaad.
Horta eeg, wax waa siyaasada, waa dee iska odaygii, aniga wax weyn maaha. Iminkana dee nabar meelaan nabar kaga dhuftaaba garan maayo. Odaygu isagu dhaawac rabaani tuu isu geystay iyo xogayanu ku darnay. Marka meel aan kaga dhuftaba garan maayo. Iminka siyaasadda baan galaa iyo guud ahaan qaranka iyo xisbiyada iyo reeraha. Waxaa guud baan ka sheekeeya, isagii meel aan ka dhaawacba garan maayo. Isku haynta reerkuna waxa weeye, shalay adigu cid ka tanaasul baan ku yidhi, kuwana maanta waxaa leeyahay inaan reer raagaa iyaga ma Habar Jeclaan ka baryaa. Adigu xisbi Garxajisleeyey oo diiwaanka shan baan kaa kugu qasbayay oon kugu sanduleynayay oo Garxajisleeyey. Saakasee layga iibiyaa? Xisbinimaa jirta oo inaan reer raagaa aan layga iibiyaa. Xisbi Guuleed Suldaana oo G36 aan hawada ka saara, aan hawada ka saara. Saakasee marka aniga layga iibiya inaan Habar Jeclaa? Sidee Garxajis amuurihiisa Habar Jecle loo soo geliyaa? Sidee loo soo geliyaa? Kii la qawracayaba xisbi buu ahaaye, maymaan masaajid buu ahaa, 20 sanuu noolaaye. Nabaradii aan dhayay sidee dib loo faqaa? Sidee 40 jir reer raagaa la yidha Cidagaliya Habar Yoonis Gaclibax buu baabiyey? Dhisitaanka reerku waa hadalladan runta ah, maaha booyadda ina cadda gudeed deetana carruurtu ay yaacdo iyo maatidu, maaha ragga uu cira biiliyo. Xaqiiqda iyo nihaayaddu tan weeye. Ciidagalaale xisbigan Inankan Habar Jeclana haddii aad Habar Ciidagale isku seegaysaan, ciraan le iyo inta kula socotaa waa damaca salaama, wax kaloo yaallaa ma jirto. Way danaysanayaan. Kaah baa talo guddoomiye, kaah baan guddoomiye uga qaadaya, anaa qawracay, anaa kaah guddoomiye uga qaadaya Cabdikariin iyo ciddii kale diyaara. Madaxweyne ku-xigeen baan uga qaadaya Kulmiye. Waa nahaayad. Shalay soo Ciro ugamaan qaadin Faysal, maantana anay waajib ku tahay halkan uga soo qaadayo. Laakiin haddii reernimo la ilaalinayo, ina xasha diyaara, warqaddii bartan ii taallaa, madaxweyne ku-xigeenna Kulmiye waa diyaar. Laakiin haddii reernimo iyo walaalnimo la rabo, inanka reer Raagaya inaan isku sheegin kana sheekaysanin, kamaynaan wada hadal shalay tole, kamanaynaan wada sheekaysanin in Faysal la qowracayo. Macid baa dood ka diibta tiri 20 san u taagnaa, isagaa Ciro ka soo horreeyey, kuyuga isagaa ka horreeyey. Ma dood noocaasaan iibsaday? Maanta ma iibsan karin nin Habar Yoonisa kama iibsanayo. Inaa igu tirahdaan xisbiguu sii joogay 20 sano, ninkii joogay baa tegey, ina yaro shalay noo yimi waxna aanay nagu darsan, 5-tii milyanna laga qaadina 10 milyan maanta ka haya xisbiya iyo dowladba. War wax caqliga ku sheekeeya sheekeeya, haddii kale waxaa rumoobaysaa awrkalaale Habar Yoonisa inaan ahaa. Mana ahaanayo, Ciidagalaan u noqon waayo, Habar Yoonisna u noqon maayo. Garxajisnimadu waa taa. Waa la qawracaya, Faysal u tegaya, Xirsina waa la qawracaya. Ciidagalaale danta Garxajis baa ka weyn, waa inuu tago. Haddii meel boos kale loo banaynayo, we careless. Laakiin guddoomiyenimada Ciidagalaale hadduu waayo, uu walaalkii ka waayo, uu xisbi u qawracay, muxuu hadda halku fadhiya? Halkee fadhi baan ku idhahdaa? Waa kuwani maqlaye, halkee fadhiisaan idhahdaa?
Haddaanay Ciidagale inaad ka rabin inay tagaan oo haddadaa imanka laga soo qaado guddoomiye oo qof tegaya aanu jirin, Ciidagale ay meel kale ka keenaa jirto oo rooxaan oo tegaya meesha cid ka
Waar horta nebiga ku salay. Siyaasaddu amaah maaha, ragguna waa siyaasiyiin, rag siyaasiyiina fadhiya halkan tuman.
Absolutely.
Guddoomiyaa la rabaa, shacbiguna wuu ku daba faylaya. Ciraba waa lagu daba fayla, ma jacayl baa loo qabay? Gaboosaa jooga, halkanaa joogay, meel baa lagu mideeyuune. Ninkii wax horkeenun baa la raacaya. Faysala laba buu keenay, kana 40 un buu keenay.
Horta waa ku salaameyn adeer, ma garatay?
Waa kaa
Arrinkaa ka hadlaysaa waa xadiis weeye, hadda ma fahantay?
Bal ninkaa Habar Yoonise badhol bahantaan siina waa bal soo dhow.
Ha, hadda ma fahantay? Waxa weeye shalayto haddii adigu aad dagaalamaysay oo aad reernimada u dagaalamaysay, haddaad tidhi maanta ha la helo inay yaroo Habaryoonisa sidaan shalayto reernimada ugu dagaalamaya, garxasnimada ugu dagaalamaya, inaad gar baad u leeday. Hadda ma fahantay? Xisbiganna isku seegi mayno innagoo Siciid iyo Daa'uudehe inankaayre reer Raage ee Xirsi baa daaqadda laga saaraya. Hadda ma fahantay? Si reernimadeenu ay u sii jirto, xaqna waad noogu leedihiin. Waxaanan ku talinayaa in waxa weeye reernimada, waxa weeye danta reernimo laga shaqeeyo ee aan laga shaqaynin danta Xirsi. Haddaba ma fahantay? Sidaad sheegaysa Faysal Cali Waraabe shalayto daaqadda waxaa looga saaray, magaranaysaa, ninka dhaa Cabdiraxmaan Ciro. Maantana Xirsi waa in daaqadda looga saaraa ninka la idhaa waxa weeye Cabdikariin Axmed Mooge, oo waa in xisbiga lagu wareejiya. Fikirkaasaan kula qabaa anigoo Habar Yoonisa oo bari bahantaa. Waxaan u jeedinayaa dhammaan Habar Yoonisna, waxa weeye shalayto Ciidagale waa soo dagaalamay oo reernimadana waa u soo dagaalamay oo kursiba ayay nagu saareen. Maanta waa maalintoodii. Haddama fahantay? Ciidagale ha lagala shaqeeyo oo weliba inagu siday shalayto u shaqeeyeen si ka laba jibaaran oo ka badan inaguna maanta aan danteena reernimo uga shaqayno oo halkaa usoo fadhiisano oo u dagaalano. Waxa weeye reernimadeena iyo midnimadeena. Aad iyo aadna wadi salaam.
Waa Farxaan, halkaa ma ka qaataa?
War anaa sii degayay, su-aal ma ku darsadaa Farxaanow? Bal su-aal fudud welibana tayada waa fududahay.
Sii daay.
Aad baan horta dhiyo dhammaantiin waan idin salaamayaa. Dee Liibaan, anigu dhowr meelood baan isugu nimid, su-aalo badan ku weydiinay, laakiin wuxuun baan doonayaan weydiiyo waxa cusub ee soo kordhay xisbiga Waddana ka soo kordhay. Anigu dee waxaan ogaa ama dee wax dadku sheegaya ama qabiilka Garxasba sheegayay in guddoomiyaha xisbiga lagu wareejin doono
Ma dhamey? Yaa su-aal qaba?
Cabdikariin Axmed Moogen, guddoomiyaha xisbiga.
War meelay maqlayin?
War waa lagu maqlaya, aniga maan lay maqlaya, anaa hadlaye xaggaaga.
Wad waa lagu maqlaa, Samatar, waa lagu maqlaa, sii daa.
Haa.
Samatarow, wixii su-aala siyaasi ah, wixii personal ah.
Ma dee Personal inaadan maba jira, anigu su-aal keliya maan dee weydiinaya oo xisbiga ku saabsan weliba wixii iska bedelay welibana.
Ma fahanti? Sii daa.
Markaa Liibaano, xisbigii Wadani maxaa iska bedelay? Waatii la lahaa xisbiga Wadani waxaa lagu wareejinayaa Cabdikariin Axmed Mooge. Marka wareejintii ma waxbaa iska bedelay? Ma Xirsi baa yidhi anaa haysanaya? Bal intaa noo yar faahfaahi waxaanaad ka booday xisbiga arrimahaas.
Xisbi waa kii golaa dhexe samaysanayey, shirweyne qabsanayey. Iminka la yar qabtay markii mushkiladii xaafaduna dhegta soo toostay, intii dawaaqacii siyaasadda la socotay, dadka inta kale waa maati.
Cirana wuxuu iska diiday inay mushkilad ku abuurto, laakiin dee saa laysu hursanaan maaye. Waxa weeye midho gudaha saaran, midho geed saaran loo daadin maayo. Siyaasiyiintan Daawud Garxajisna xaq waxay u leeyihin maanta inay Xaashi wax ka soo qaadaan, miya madaxweyne ku-xigeen ka qaataan, meel allaala meeshii laga helayo laga soo helo. Laakiin inan yaroo kolba la sasabayo oo meesha fadhiyo oo isaguna hoosta golo dhexe ka samaysanaya oo idinaa sawirada la wareegeysaan, in afgaabo in afgaabo ninkii kaa dulboodo. Waxa socda horta waa waxa iyo waaqaca iyo realityga meesha taalla. Ninkana meel uma socdo, cid diraysaana ma jirto. Marka waaqaca iyo nihaayadda waxa weeyaan inaad miidiyaha iyo bab iyo meel walba uga sheegtaan Xirsi yahay Garxajis oo naf iyo maalba midna loo qowracay.
Halkaasaan su-aal kaa weydiinaya, caaqil.
Reerka iskalina ay yihiin Daawud Garxajis, doorkoodiina ay tahay.
Waad meel wanaagsan barata, caaqil. Halkaasaan su-aal kaa weydiinaya, caaqil. Ma waxaynu rabnaa intaynu Xirsi meesha ka tuurro oo Cabdikariin Axmed Mooge la sharaxo, labaduna Garxajis saa isugu xigaan? Bal halkaa dadka yara faahfaahi.
Horta nin Garxajis oo la sharaxaya ma jiro, ama Siciida noqda ama Daawude. 15 sano, 10 sano ugu yaraan, shan iyo shan dhe marka ugu horeysa waa 10 sano. Markuu Cigaal tegey waxaa ku xigay Daahir Rayaale, sideed buu haystay. Waxaa ku xigay ninka Habar Jeclo, waa 7 sano. Intaasi markay dhammaato ayay Habar Awal soo noqotaa, laakiin platformkii xisbiyada laga korayey nin kale markuu Cira dhammaado, shantan iyo shan dambe adeer ururadii baa la furaya. Ciidagalana reer wax ku filan weeye, Habar Yunisna waa ku filan tahay. Urur wadan iyo cid baynu kala lahayn oo labada reerood aan isugu yeedhay. Nin kale maxirsi baa loo qowracayaa oo nin Garxajisa halkaad qowracdo Guuleed Suldaana ina yaroo reer raagaa inaad qowracdo maxaad u diidan?
May may hala Gowraco. Eeg, su-aasheeda fahan.
Maya.
Waxaan ku
Maya, waa qaar baa dee doodaa soo dhigaya. Xirsina xaggee la geynaya? Halkaad Faysal geysaad geynaysaa.
Waay ku soco. Ma waxa Adu waxaad aaminsantahay Xirsi hadduu doo musharax ha noqdo, cirka ha qabto amba ha dhaca amba ha waayo, wena guddoomiyennimadii soo wareejiyey sidii lagu wareejiyey? Mase taasaa pointigaagu?
Ciro ma u munaafaqadayn karo, mana riwaayadayn karo. Waaqac iyo reality waxa weeyaan shirkii Gacan Libaax in la fuliyo ciidagalaa leh oo xisbigoodii qowracay. Ma su-aalna maaha inuu yidhaahdo Xirsi noogama sheekayn karo. Xirsi ciidagale Xirsi miyuu yaqaanaa? Maya. Shalay miyaynu naqaanay inankeenii Guuleed Suldaan ee xisbiga watay?
Maya. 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 Maya.
Maya, soo maynaan aqoon. Qof yacni ka hadlay miyaa jirta? Waa tan idin dhex fadhiye. Marka ciidagale Xirsi ha uga sheekaynina, laakiin guddoomiyennimadii in la dhiibo January iyo February oo shirkana hore loo qabto, taasaa muhiima. Xirsina nin saaxiibkii ha iska waraystaan, hadduu madaxweyne ka dhigayo, hadduu guurtida geynayo, hadduu meel kale geynayo, taa laba nin baa ku saaxiiba. Laakiin wadani Ciidagaliya Habar Yunis waa xisbi qabiileed, waa xisbi G36. Habar Muuse waa kaa ninkii 70-ka sano fadhiyeen laaday. Maxaa ka siiya markaa isaga? Adna leeda waxbaa ka siiya. Dee waa u laaday, dibadda u tuuray. Reerkooda uga muhiimsan, reerkooda uga muhiimsan. Anagoo liibaanana u cidbaan idhi halkaa fadhiiso, midnimadii reernimadaa ka midaysan. Markaa ila meerayso laguma jirayo, inta lagu meerayso lagu jirayaana Liibaan saaka jaaniska ma gafayo. Midho gudahaaga ku jira, midho geed saaran looma daadiyo. Midho geed saaran ciidagalana sugi maayo, Liibaanna sugi maayo. Oo caqilkii maanta reer Sheekh Saxaaqa, shalayna caqilkii Garxajis ahaa. Waxaan ka baxsanayna oo magac xumada iyo ummaddaa kala yaacaysa. Maba jirayaba Garxajis markuu Cira wadadaa qaado. Marka ayaan guddoomiye u noqonayaa inaan iskaga tago Sheekh Isxaaq fadhiisto. Duruuf baa kaliftay.
Su'aal yar. Caaqiliibaan.
Halka reerka lagu wado ayaan arkay.
Su'aalaan ku weydiiyo. Horta waa idin salaamaya si guud baa dhammaantiin baa idiin salaamaya. Caaqiliibaanna waa salaamaya.
Wixii siyaasada, Cabdiraxmaan, wixii siyaasada.
Walaalo may siyaasad ma, aniga waa mid reerkaa baan weydiinaya, walaal Farxaanow.
Okay, sidee?
Caaqil, baryahan waxaan arkaa dhalinyaradii reerka amba reerkii aad caaqilka u ahayd in dhexdooda tafraaruq iyo ay waxaa isugu jiraane. Caaqil, annaga tan siyaasadda waxaa noogu muhiimsan tii reerkaad shalay caaqilka u ahayd aad isku duubtay, isku duubnida aad ku waday, inaad maantana isku duubnidii iyo reerkii aad caaqilka u ahayd iyo dhallinyaradiiba aad ku soo noqotid oo dhexda u xidhatid si aad iyaga u midayn lahayd. Hadda waxaan arkaa in reerkii aad caaqilka u ahayd iyo dhallinyaradiiba ay aad hadda u yara kala baahsantahay. Marka annaga, caaqil, siyaasadda iyo waxaanba waxa haddaan dhallinyarana waxa nooga muhiimsan tii aad shalay caaqilka noo ahayd aad nagu hagaysay garxaajisnimada ahaydee aad istow meel noo wada odhanaysay.
Gudoomiyaha xisbiga la wareejiyo. Sidaba.
Annaga taasaa, caaqil, wax walba nooga muhiimsan. Taa garxaajisnimada annaga, caaqil, wax walba nooga muhiimsan.
Waayo, adna qolo maa tahay? Garxaj Sardaagee baa tahay?
Anigu ciidagalaana, Liibaanow.
Waa dhamalyar yar wey.
Aniba ha dhamaala koolka ka soo noqday shaashadda inoo garaac ilmaa reer barnaamijka inoo sheergareeya. Wixii siyaasada iyo wixii danta reerka oo la weydiinaya haddii Caaqilka
Farxaanow, laakiin ninkaasi caawa arrin ku hadlaya waa xaq.
Gar buu ku taagan yahay ninkan, gar buu ku taagan yahay. Niyow, hadalka laysma saaraado. Caaqilku waa garraqse, garra uu ku taagan yahay, ma fahamta?
War horta in yar isuga. Nin baa yidhi, Liibanow, maad caaqilnimadaadii iyo saad awalba noo midaysay. Awal waxa lagu mideeyey in Faysal Cali Xuseen laga yimaado oo Ciro la raaco. Hadday taasuna aad iga rabto oo aan danta guud laga hadal, caawana waxa reerku ku midoobaya in ina Xirsi aan laga wada hadal oo Daawud Garxajis xisbigoodii gacanta laga saaro. Kii ay lahaayeen maaha mid ay baryayaanba, way lahaayeen, waa la qowracay. Waxaana lagu qowracay oonu ku qowracnay doorka waa ku xigtaa, marna Siciid marna Daawud. Marka haddii aad shalay sacabka igu tumaysood raalli ku ahayd inaan reerka mideeyo, iminkana tanaa midnimadiiya. Eeg, midnimadu waa tan, laakiin walaalaa tiina isag fadhiya. Eeg, shalay haddaan Faysal iska dayn lahaa oo aanan qowrcino xisbiga haysan lahaa oonaa walaalaa tiina madaxweynenimaduna isu codeeya, taasi caqli bay noqon lahayd. Laakiin Ciro waa ka yidhi isbahaysiga xataa loo codeeyo. Canjaladii Boqor Cismaan oo Buur Madowna soo daayay Faysal uu lahaa habar walba xanaaqaysa cidagala yaacay. Waad fahantay? Maantana markaa waa in canjalad la sii daayo Xirsiya oo lagu qowraco inanka reer Raagay, nin innaga inaga mida oo inala dhashay in adeerkan oo 20 sano jooga ayaynu ku qowracnay. Midnimada reerku waa runta, maaha buhubahaada siyaasiyiinta guriga joogta idiin soo dhiibayso iyo afarta qadeeya. Cadda gudaa wax noo dhiibi karin, in afkaab baan wax noo dhiibi karin, mid kalean noo dhiibi karin. Dadku wuxuu ku midoobayaa runta iyo walaalka. Habar Awal waa taa isu dhiibaysa, Cigaal fadhiistay, maantana Aadan Ciise la keenayo iyo xaqiiqda. Marka runtu walaaltinimadii wadajir.